Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha war kulul oo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka ayaa goordhow laga soo saaray. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid ah warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan wargeeska la yidhahdo Maariv, ayaa werinaya sheeko cajiiba oo ka dhana ciidanka milatariga Israa'iil. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Hanjabaada dowladda wadanka Iiraan siday u galaafatay dowladda wadanka Maraykanka iyo wadamada Khaliijkana barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Gantaalada iyo hubka iyo sahanada militariya Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi Iiraan ku daaburayaan iyaguna waa isla soo qaada doonaa. Walwalka madaxweyne Erdogan haystana barnaamijka kama marna. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada, share gareeya muuqaalka, gaarsiiya saaxiibadiina, aragtidiina ka dhiibta. Haddii ay tahay markii kugu horreysay, ha dhaafina, share garey saaxiib. Ugu horreyntiin u duceey dalkana Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaradda Afrika, dowlad muslima sunna madhabkeedu Shaaficiye yahay ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Hogaamiyaal wan wanaagsan sida Cumar ibn Alkhadaab iyo Khaalid ibn Waliid iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis biidn illah. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada. Waa hagaag. Marka ugu horeysa, wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Shiinaha goordhow war ayaa laga soo saaray, waxaana lagu sheegay in militariga ee wadanka Maraykanka uu si weyn u xadgudbayo. Waxay wasaaradda ka hadlaysaa marxaladda cunaqabateynta dowladda wadanka Iiraan Maraykanku uu ku hayo ayay ka hadlaysaa. Waxaa lagu yiri warkaas marka: uma hogaansami doono warka hadalka dowladda wadanka Maraykanka kasoo yeeray ee ku saabsan cunaqabateynta la saarayo dowladda wadanka Iiraan. Wasaaraddu waxay tiri: waxaan diidinahay, bay tiri, guud ahaan hanjabaad kasta oo dowladda wadanka Maraykanka ka imaanayso oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan waa diidinahay. Cunaqabateyn kasta oo lagu soo rogo oo sharci darro ah wadanka Iiraanna waa diidinahay. Tan saddexaad waxay tiri: waa naqaanaa, bay tiri, waxaan fali doono, waxaase qasab ah, bay tiri, in dowladda wadanka Shiinuhu ay ilaashato maslaxadeeda gobolka. Ayey warkan war weyn weeye. Markay dowladda wadanka Ruushku ay leedahay waa naqaanaa waxaan samaynayno, labo, waa ilaashan doonaa maslaxadeena, saddex, ma aqbali doono cunaqabateyn kasta oo dowladda wadanka Maraykanka keligeed si sharci dara u saarto Iiraan, ma aqbalayno, suurtagalna maaha. Okay, Iiraan halkaas iyadoo daaqad iyo fursad weyn bay ka arkaysaa. Maxay ka arkaysaa? Dowladda wadanka Shiinaha 2 maalmood kahor waxaa idinla wadaagay maraakiib ay Shiinaha iyo Iiraan ay leeyihiin oo ilaa sideed ah inay ka gudbeen gacanka Hurmus, haddii laba ku yahay shidaal wadeen qaarkood, qaarna meelo kale u socdeen. Dowladda wadanka Shiinaha marka waxaa laleeyahay halkan wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Shiinaha warkan ka soo baxay waxaa loo arkaya hadal in ay wixii miiska hoostiis ku jiray ay fashilmeen. Haddaad aragto runta oo laysu sheegayo, wixii la qarinayay ayaa la isku fahmi waayey. Marka waxaa banaanka la keenayaa si ummadaha ay u arkaan. Marka Shiinaha muxuu samayn karaa? Laba option buu samayn karaa. Kow, maraakiibtiisa si caadi ah oo maftuux ah ayuu shidaalka ugu soo daabulaya wadanka Iiraan, si toosa wuxuu u geenayaa wadankiisu u geysanayaa. Calanka wadanka Shiinaha markab ka babanayo oo badda Iiraan maraya ama shidaal wada, militariga wadanka Maraykanka iyo xulafadiisa ma fuuli karaan? Ha, laakiin maxaa xigi doona? Moj waxaa xigi doona waa la garanayaayo. Dee markab shidaal iyo markab ganacsi oo ay dowladda wadanka Ruushku leedahay haddii militariga wadanka Maraykanka fuulaan, maraakiibta Maraykanka ee badaha caalamiga maraya iyagana waa dayacan yihiin. Ma aha Shiinaha wadan kaftama, ma aha nimankan Carbeed oo caloosha waaweyn la jawaasiista ma aha. China ma kaftanto. Marka sidaasi daraaddeed waxaa kaloo laga yaabaa baa laleeyahay in Maraykanka hal arrin uu sameeyo, in uu Israa'iil isticmaalo diyaarado drones inta la kiciyo maraakiibtaasi lagu gubo oo lagu dhufto, uu yidhahdo: aniga ma weerarin, ciidankaygana ma weerarin, diyaaradaasna dee ma naqaana meelay ka timaadeen. Laakiin Shiinaha iyo Israa'iilna la isma tuso. Laga soo bilaabo 2023-kii ilaa yowm, dowladda wadanka Shiinaha waxay ka mid tahay dowladaha caalamka ee farkutiriska ah ee si adag ula dhaqmaya Israa'iil. Marka hadalka marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintuna xulufo cusub bay u tahay oo niyadooda ayaa kusii dhismaysa oo xididaday sii adkaysanayaan. Calaa itixaal, dowladdaas wadanka Shiinaha warkan ayay goordhow soo saartay. Laakiin wargeeska la yidhaahdo The Maariv ka soo baxa Israa'iil sheeko cajiiba qoray. Wuxuu leeyahay ciidanka milatariga Israa'iil wax ay ku dagaalamaan ma hayaan. Isagoo la hadlay weliba wuxuu warkan ka soo xiganayaa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil kulaha.
Hub wixii la haystay, tusaale ahaan 30kii sane lasoo dhaafay, wuxuu yidhi wixii gantaal ah iyo madaafiici ah iyo hub ah oo warshadaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay soo saareen waxaa lagu isticmaalay 3 sano gudahood. Ma aha 4 sano ya, 2024, 25, 26 la isticmaalay. Marka iska daa wax kale, 2026-ka aan ku jirno hubka la isticmaalay 9kii sane lasoo dhaafay waxaa laleeyahay Israa'iil ma isticmaalin. Sidaasi daraaddeed marka waxyaabaa yaabka le waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil la warinayo hub la-aan kheyrul caadi inay jirto. Waxyaabaa kale wargeeska ku qor waxaa ka mid ah 730 ka tirsan ciidanka Israa'iil ayaa isdilay, sida ay warinayso wakaalada wararka ama wargeeska Israa'iil ka soo baxa ee Maarif la yiraahdo. 730 iyagaa sheeganaya. Askarta dhimatay waxay ku sheegayaan 11,000 oo askari inay dhimatay ayay warinayaan. Waxaa kaloo sheegayaan askar kale oo intaas kama 11,000 oo askari inay dhaawacantay ayay sheegayaan, laakiin boqol intaas kun oo inay dhintay, 120 dhowr, 1020 iyo dhowr inay dhintay. Laakiin dhowr toddobaad kahor warbixin iyo Yedicood Axronood uu daabacay wuxuu leeyahay 270 askari oo ciidanka Israa'iil ayaa dhaawacmay. Askarta dhintay 90,000 oo askari bay ka badan tahay, kuwa codiyaamayna 70,000 oo bay ka badan yihiin, sida ay qortay wargeeska la yiraahdo Yedicood Axranood oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil uga afka dheer. Marka in hadda warbaahinta Israa'iil ay baahinayso hub la-aanta iyo isla hadalka ciidanka, ismaqaldarada, bal meelaha qaar waxaa la werinayaa dhowr isbuuc ka hor miya waxaa jirtay ciidan dhan oo siday saldhig u joogeen inta hubka wada dhigeen, dareeskiina siibeen, iska socdeen ayaa jirtay. Malaha 500 oo askari ayay ahaayeen oo Israa'iiliina oo weliba guutidan la yirahdo Gafani ka tirsan ayay ahaayeen. Gafati waxaa la yirahdaa mid ka mid ah guutooyinka ugu adag ee ciidanka shuftadu ay leedahay. Marka yacni intay qoryihiina dhigeen, surwaaladiina iska siibeen oo dhar caadi ay qaateen ayay albaabka ka baxeen. Yacni waxaa laleeyahay gudaha ciidanka culeyska iyo muranka saraakiisha ka jiro gudahood ma malayn kartid. Qaarkoodna haddii ay baxaanba dib uma soo laabanayaan oo waxay leeyihiin ma soo socono. Marka arrinta marka hawle halkaasay maraysaa, laakiin dhibaatada jirta waxyaab leh, nimankii Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ahaa iyo kuwa caalamul islaami joogay, war nimanka waa dhinteen ee qabta laga kara lahay. Maya, maya, weli waa nool yihiin. War nimanku waa dhinteen. Maya, maya, waa nool yihiin. Maba waxay ku leeyihiin Israa'iil baa awooddeedii baaba'day ah, nebigaa soo degay baa ka fudud ay ku leeyihiin. War wuxuu sidaa ma aha. War wuxuu way jiliceen, rag baa helay, Xamaas baa dubatay 2 sano iyo bar, qaarkood baa isla qaylinaya, qaaraa isgubaya. War waxay waa jilceen qabta. Maya, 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 suurtagal ma aha lole in laga dhaadhiciyo madaxdii Carabta iyo kuwa caalamul islaami joogo. War waxay waa burbureen, waa laga dhaadhicin laayahay. Laakiin hawshu si kastoo ay ahaataba, wiilal yar yaroo goba oo Ilaahay agtiisa ballan fiican ku leh ayaa sheekada wada, dagaalkaasnaas u socdaa. Laakiin dhinaca kale marka haddaynu eegno, marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe, matalan wadamada Carabta oo kaleeto, marka la eego Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta iyo haddii laba Kuuriya, Bakistan iyo Masar oo iyaguna gobolka kulole. Masar hadda warbaa kusoo kordhay. Etoobiya baa waxay leedahay Masar, yani Etoobiya hadda waa la socotaan, dhowr biyo xiran oo kale ay samaynaysaa. Masarna maxaa lagu yiri? Adeer, waxba kaama qosayaan baali, biyo xireenkan webigan Niil la dhaho intaan doono oo biyo xireenaan ka samaynaynaa, kaalama tashanayno, waxba kaama qosayaan. Xoog haddaan leedahayna kaalina duqay, kaalina soo weerar. Yacni Etoobiya hadda waxay arkaysaa Masar inaan isdhaqaajin karin, maxaa yeelay hoosta waxaa ka wada socda Israa'iil iyo waxaa ka wada socda Eritrea iyo waxaa ka socda, waxaa Etoobiya ka wada socda. Wasiiro badan oo Israa'iilna sanadkii lasoo dhaafay ilaa shan mar ayay tageen, wasiirka arrimaha dibadda uga horeeyo. Calaa ayati xaal, marka waxaa laleeyahay hawshaasna waa hawl dhib badan oo khasaaro culus ayaa jira. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamadii kale ee xiriir kale lahaa ee Carabta iyo nimankii galbeedkii, waxaa leeyahay Iiraaniyiintu aad bay ugu walwaleen. Yani Maraykanka waana idin yiro saldhigyadiisii gobolka, yani bariga wadamada Yurub ku yaalay, qaarkood waa laga soo raray, qaarkood waxaa la keenay haddii allaba kuu rooyahay ee gobolka Bariga Dhex, matalan Kuwait iyo Baxrayn iyo wixii waa laga raray. Intooda badan Israa'iil la isugu geeyey. Ciidanka Israa'iilna hub la-aan bay hadda ka cabanayaan. Su-aasha marka waxay tahay, maxaa yani keeni karaa in marxaladda hadda la joogo, yani wadamadii Carabta iyo caalamul islaami iyo waxba dhaqdhaqaaqi aanay ka socon oo weli un waxaa la yaabay Sacuudi Carabiya waxay argagixiso u taqaanaa hadda Xuutiga, argagixiso u taqaanaa Xamaas baa argagixiso u taqaanaa, Xisbullah baa argagixiso u taqaanaa. Waxyaabaa yaab leh weeye moogta iyadu. Marka waana runteedo hadda iyada waxaa la yidhi ninka aabbaha hooyada qabo waa adeerka, iyagu meesha waa lagu beeray. Marka dee ninkii meesha ku beeray inay ilaashadaan way la tahay iyagu, mushkiladba ma leh. Laakiin waxaa kaloo la werinayaa Sacuudi Carabiya hadda inay si weyn, yani inkastoo aan hadal ku celin karin, laakiin Maraykanka iyo Bakistan horta waa kala qaadinaa. Maraykanka iyo Israa'iil aad bay ugu niyad jabtay, waayo dagaalka ayagaa geliyey, dhiiqadan iyagaa lugaha u geliyey. Sacuudi Carabiya waa taqaanaa Xuutiga waxay yihiin iyo waxay gudaan iyo waxay galaan, iyagaa lugaha u geliyey. Dabadeed waxay ku yidhahdeen: "Annagaa ku taageerayna, diyaarada ku siinayna, hub ku siinayna." Dabadeed waxaa soo baxday fadeexadii caanka ahayd ee ahayd saldhigyadii waddanka Maraykanka waa maran yihiin. Tan wixii markaa ka dambeeyey, marka Sacuudi Carabiya dagaalka keligeed ay ku noqotay. Goordhow warkii kan ka horreeyay ku sheego, duqeyn culus ayaa ka dhacday Yumbuc meesha la yidhaah, maraakiib badan oo Sacuudiya lagu duqeeyey, weliba mid shidaal waday oo markaa weyn ah ayaa Xuutiyiintu dukum daakum ka dhigeen. Marka waa ka caraysan tahay. Dhinaca kale, dowladda wadanka Bakistan oo iyadana heshiis istiraatiijiya la gashay, iyadana dhowr iyo toban kun oo askari bay keentay, diyaaraday keentay, wixii waxba waa anfici waayeen, Xuutiga waxba waa ka qaban waayeen. Tan kale, Bakistan waa looga dig, waxaa la yidhi: "War Xuutiga nagu soo orod maaha, war Xuutigaa nabadgelino." Xuutigu waxay laleeyahay: "War Xuutiga waa naqaana wuxuu falo." Marka dowladda la yirahdo Bakistan, waxaad rabtaa maraakiibtaada Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo Baaba Almandab, ma waxaad rabtaa ganacsigaaga oo dhan inuu target noqdo? Maya. Haddi waxaa la yidhi Xuutiga farahan ka qaadno annaga, wixii Sacuudi soo weeraro oo wadan to wadan ah, oo weliba masala Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi hadday is dagaalaan, iyo Qatar iyo Imaaraat iyo Sacuudi hadday is dagaalaan, iyo Baxrayn iyo Sacuudi hadday is dagaalaan, iyo Kuwait iyo Sacuudi hadday is dagaalaan, iyo markaasaa ayaan kula safanaynaa. Laakiin Alxuuti loo dhawaan kara ma Alxuuti, yani Maraykankii bay dileen, Yurub bay dileen, annagay horey noo dubteen, Alxuuti nagada ayaa la yidhi. Masar laftirkeed isla ciidamo badan bay keentay, diyaaradii Rafale la oran jiray Faransiisku laaya fashilmay bay keentay. Dhammaantood waa fashilmeen. Awood kasta oo Sacuudi Carabiya ay adeegsatay oo la rabay Xuutiga in lagu bahdilo way fashilmeen. Marka arrintaasna way taagan tahay oo iyadana waxaa leeyahay Sacuudigu aad bay u niyad jabeen. Kii ugu dambeeyey hadda isbahaysiga sunta ah ee Turkiga iyo Bakistan iyo Sacuudi Carabiya, isaguna taxaalufkaasaa la bilaabay, durbaba waa fashilmay. Wataaba Ilaahay qadartii markiiba Turkiga la weeraray. Marka waxaa kaloo soo baxday dood odhanaysa: okay, Turkiga NATO buu ku jiraa, haddii NATO intuu dagaala galaan dowladda wadanka Turkiga dowlad kale weerarto, inagu maxaynu filaynaa haddaan Sacuudi nahay? Matalan kasoo qaad waxba is dagaalayba Greeg iyo waxba is dagaalayba, haddii Alla ku rooyahay muxuu ahaa, iyo waxaa is dagaalay Turkiga, NATO bay ka wada tirsan yihiin. Ama kasoo qaad Ruushka iyo Turkiga is dagaalayba, marka ama Maraykanka iyo Ruushka is dagaalayba, ama Jarmalka iyo Ruushka is dagaalayba. Yani Jarmalka wuxuu ka mid yahay NATO buu ka mid yahay. Haddii marka ila wuu ku qasban yahay Turkiga haddii inuu meelaha aado, laakiin Turkiga in la difaaco laguma qasbana. La socdayaa, Turkiga inuu wadamada NATO haddii lasoo weeraro uu difaaco waa ku qasban yahay, laakiin isaga haddii lasoo weeraro wadamadan kale kuma qasbana. Sababtu waxa kale maa lax kasta meeshaas dhigtay baa lagu gowracaa. Marka Turkiga, marka haddii Faransiiska iyo Ruushka intay dagaalamaan oo la yidhi qodobka shanaad ee NATO ba la fulinaya la yidhaa, oo Ruushka uu Turkigu weeraro, Sacuudi Carabiya iyo Bakistan waxay samaynayaan? Ma Ruushkay weerarayaan? Ma su-aal. Marka doodo tiro badan baa soo baxay, waxaana laleeyahay waa lagu fashilmay ururkaasna isaguna nabadgelyo. Sacuudi waxay tiri: "Aniga Xuutiga ay soo weerar waa iga difaaci weydano. Turkiga haddii Israa'iil weerartay, haddii Israa'iil innagaa iyadaan u shaqeynayna, maxaa la weeraraa horta? Ma qofkii loo shaqeynaya baa la weerar? La garan maayo. Marka hawshaasna halkaasay maraysaa. Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi, Iiraaniyiintu hub tira beel ayay ku daaburayaan. Waxaa la werinayaa labadii bilood ee u dambeeyey sahnad military oo gantaalo iyo raadaalo iyo weliba ay ka mid yihiin mid la yihahdo WK mid la yiraahdo iyo RN 12 mid la yiraahdo, adigu gantaalo difaaca iyo hub kheyrulcaadi ah ayaa Kuuriyada Waqooyi, Ruushka iyo Shiinaha ka yimid, sida qaar ka mid ah muxaliliintu iyo warbaahinta ay hadalka u dhigayaan. Adiguna aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, dib intaan u kulmi doono waxaan idin leeyahay saaxiibadayow, nabadgelyo.